Innagoo labo la macaamilayna Daacish oo dhinaca iyo Al-Shabaab iyo waxyaalo kale oo tiro badan oo loo gudaha ah ayaa Israa'iil iyo Netanyahu jug soo yiri. Xilli dambaa la joogaa, 10kii habeennimo weeye, waana la daahay. Hadalka nuxurkiisiina waxaa yidhi raggii halkan ku bilaabay hadalka oo Xuseen iyo brofesoorka iyo doctoorka ayaa nuxurkii meeshaan u nimid noo sheegay. Runtii waxaan bogaadinayaa sida loo bogaadiyey macadkan Saldhig la yidhaahdo oo Sayid Xuseen uu mar labaad maaxday. Waagii hore Hiraal ayuu maaxday. Hiraal baasweerkii waxbaa sibaa noqday, baasweerkii buuse bedelin, laakiin hadda Saldhig waxaan u malaynayaa inuu mid waara oo maaragtay hawshiisa wata inuu noqon doono. Markaan weliba uu xambaarsan yahay Xuseen xafiiska amniga qaranka soo hoggaamiyey xilliyo adag, dhidibada u soo taagay sida hadda wasiirku sheegayey, khibrad iyo waayo aragnimo badan uu xambaarsan yahay. Marka waa hambalyaynaynaa, waxaan haddana sii hambalyaynaynaa in lagu bilaabay shaqadii daraasadan iyo warbixintan halista leh, halisteeda leh, oo runtii dee way jirtay, laakiin ma jirin cid ku dhiirato sidaan u soo bandhigta. Aniga maanta ii soo diray, waan akhriyay in badan oo ka mid aan haaf aan marsiinayay, wakhtigaa igu yaraaday, laakiin insha Allah waa dhammaystirayaa. Waxaana ku qoran runtii warbixin aad nuxur xooggan oo weyn oo mowduuca ay ka hadlayso oo halistiisa leh. Soomaaliya oo awalba iska dhibanayd oo hadba maaragtay markay wax yar madaxa la soo kacdaba mashaakil kale oo aysan qaadi karin ayaa ku soo kordha. Ayaan dhaweyta annagoo labo la macaamilayna Daacish oo dhinaca iyo Al-Shabaab iyo waxyaalo kale oo tiro badan oo loo gudaha ah ayaa Israa'iil iyo Netanyahu jug soo yiri. Waa dhibaato. Hadda haddana Xuutiyiintii baa haddana dhinac kale raba inay naga faruurtaan. Marka horta waa inaan u ducaynaa qaranka, inaan u ducayna wey. Marka daraasada runtii xaraf kasta oo meeshaas ku qoran macnuu leeyahay: xiriir, istaraatiijiyad, Al-Shabaab, daac muxuu ahaa, Xuuti, halis amni, waxa meesha gobol, caalam, waxoo dhan mid walbaaba goonidiisa ayuu halis u leeyahay. Marka waa runtii aad baan uga mahad celinaynaa Xuseen. Aniga waxaa weeye dadka halkan fadhiya 2010kii guddoomiyuhu sheegtay, laakiin annagoo yaryar baan Xuseen isku xaafad ku noolayn, waa isla soo wada kornay.